Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkan waa Hage Media, kusoo dhowaada qodobada ugu doorka roon warkayaga. Laamaha ammaanka dowladda federaalk Soomaaliya oo gacanta kusoo dhigay qof lagu sheegay inuu yahay wadaha gaari ku qarxay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Madaxweynaha Somaliland oo sheegay inaysan sii dayn doonin maxaabiis ay dagaalka Tukaraq uga qabteen maamulka Puntland. Wasiirka waxbarashada xukuumadda federaalk Soomaaliya oo maamulka Puntland ka raaligeliyey hadalkii ku aadanaa imtixaanaadka shahaadiga maamulka uu qaadayay oo fashilmay. Guddiga doorashooyinka qaran oo sheegay in doorashooyinka 2020 uusan jiri doonin xildhibaan ay soo doortaan beeshiisa. Laamaha ammaanka booliska Soomaaliyeed oo faahfaahino ka bixiyey laba qarax oo isxigxigay oo ka dhacay gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho iyo rag lagu tuhunsan yahay qaraxyada inay ka dambeeyeen oo loo soo qabtay. Madaxweynaha maamulka Puntland oo Gaalkacyo kulamo gaar ah kula leh odayaasha dhaqanka magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Faahfaahino kasoo baxaya dagaal ciidan ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo Al-Shabaab ku dhex maray gobolka Shabeellada Hoose. Wararka Soomaalida ka baxsan, daawadayaal, uu Hage Media idiin hayana waxaa qeyb ka noqonaya boqorka Sacuudiga oo ku baaqay laba shir weyne oo deg deg ah. Daawadayaal, intaa waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobadii ugu door karoonaa warkayaga. Haatanna kusoo dhowaada qodobada oo intaa ka faahfaahsan. Halkan waa Hage Media. Fadlan haddii aad ku cusub tahay, subscribe dheh, gambaleelkana furo si aad u hesho wararka iyo warbixinada xaqiiqda ku salaysan uu idiin soo gudbinaya Hage Media. Like dheh, share-na saar si asxaabtaadu ay u helaan wararka iyo warbixinada Hage Media. Ugu horeyn aynu ku bilownay faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya dagaal ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo Al-Shabaab ku dhex maray deegaano dhaca gobolka Shabeellada Hoose. Wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxay sheegayaan in dagaal culus oo u dhexeeya ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika AMISOM oo isku garab ah iyo Al-Shabaab uu ka dhacay deegaano dhaca gobolka Shabeellada Hoose. Dagaalka koowaad ayaa waxaa la sheegayaa inuu ka dhacay degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose, kadib markii dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab ay weerar kusoo qaadeen saldhig ciidanka howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika AMISOM ay ku leeyihiin degmadaas, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal xoogan oo saacado qaatay. Wararka ayaa intaa waxay ku darayaan in khasaare uu soo gaaray labada dhinac ee halkaa ku dagaalamtay, waxaana goobjoogayaal ay sheegeen inay maqlayeen dhawaqa rasaas ay isku adeegsanayeen labada dhinac, hase yeeshee aysan caddayn karin khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay maadaama xilligu uu ahaa xilli habeen ah. Dhinaca kale, ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo Al-Shabaab ayaa waxay ku dagaalameen deegaanka Sabiib ee gobolka Shabeellada Hoose, waxaana dagaalka u yimid kadib markii ciidan ka tirsan Al-Shabaab ay weerar kusoo qaadeen saldhig ciidanka dowladda Soomaaliya ay ku lahaayeen deegaankaas. Al-Shabaab ayaa war ay kusoo qoreen beejkooda gaarka ah waxay ku sheegeen inay muddo kooban la wareegeen saldhigga ciidanka dowladda Soomaaliya ay ku lahaayeen buundada Sabiib, hase yeeshee ma jiro ilaa iyo haatan war ka madax bannaan labada dhinac oo caddayn kara in Al-Shabaab ay halkaa la wareegeen. Saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa dhankooda waxa ay sheegeen inay iska difaaceen weeraradii kaga yimid dhanka Al-Shabaab, islamarkaana ay khasaare xoogan gaarsiiyeen dagaalyahanadii ka tirsanaa Al-Shabaab ee halkaa weerarka kusoo qaaday. Laamaha ammaanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa gacanta kusoo dhigay qof lagu sheegay inuu yahay wadaha gaari ku qarxay Muqdisho. Geesta kale, laamaha ammaanka booliska Soomaaliyeed ayaa faahfaahin ka bixiyey laba qarax oo isxigxigay oo ka dhacay gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Ciidanka ammaanka ayaa gacanta kusoo dhigay qof lagu tuhunsan yahay inuu yahay wadaha gaari ku qarxay agagaarka Hotel Muna iyo barxadda iskaashatooyinka ee degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Taliya ku-xigeenka booliska Soomaaliyeed ahna afhayeenka laamaha ammaanka ayaa sheegay in ciidanka amniga ay qabteen qof lagu tuhunsan yahay inuu yahay wadaha gaari ku qarxay gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Sidoo kale waxa ay sheegtay in qaraxa ka dhacay dhabarka dambe ee barxadda iskaashatooyinka uusan ka dhalan wax khasaare ah. Goobjoogayaal ayaa geesta kale waxa ay xaqiijiyeen in gaariga qarxay la dhigay goobta wax yar ka hor salaadii maqrib. Wadada uu gaariga ku qarxay ayaa ah waddo sidaa aan u mashquul badnayn. Qaraxan ka dhacay gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaa noqonaya kii labaad, iyadoo toddobaadkii hore qarax ismiidaamin ah lagu weeraray xarunta degmada Warta Nabadda. Tan iyo markii la galay bisha barakaysan ee Rabadaan, ciidanka ammaanka ayaa kordhiyey howlgallada lagu sugayo amniga magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.
Inkastoo maalmihii aynu kasoo gudbnay gudaha Muqdisho ay kusoo laalaabanayeen falalka lidiga ku ah amniga, ciidanka ayaana waday howlgallo ay guriguri ugu galayaan qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Madaxweynaha maamulka Somaliland ayaa sheegay inay sii dayn doonaan maxaabiis dagaalka Tukaraq ay kaga qabteen maamulka Puntland. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay in xabsiga ay kasii dayn doonaan maxaabiis aanu tiradooda sheegin oo ay ka qabteen dagaalkii Puntland ay la galeen sanadkii ka hor ee ka dhacay deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool. Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu sheegay in tallaabadan ay u qaadayaan sidii loo soo celin lahaa xasiloonida deegaanka, welina isku hor fadhiyaan labada dhinac. Waxa uu ugu baaqay maamulka Puntland in iyaguna ay sii daayaan tiro ka mid ah askarta Somaliland ee lagu qabtay dagaalkii ka dhacay deegaano ka mid ah gobolka Sool oo ay dhowr jeer isku qabtay maamulada Puntland iyo Somaliland. Puntland waxaan ugu baaqayaa in aan idiin wadno nabad iyo walaalnimo iyo in aynu xasiloonideena ku wada noolaano. Waxaan rajaynayaa in khilaaf dambe dhexdeena ka dhicin. Waxaan diyaar u nahay oo aanu nabadda ka bilaabaynaa oo aan doonaynaa inaan iclaamiyo oo aan diyaar u nahay in aan sii dayno maxaabiistii lagu soo qabtay dagaalkii Tukaraq, iyaguna ay daayaan wixii ay naga hayaan, ayuu yidhi madaxweynaha Somaliland. Xiisadda u dhexeysa Puntland iyo Somaliland oo muddo 10 sano ah soo jiitamaysay ayaa salka ku haysa deegaano ka tirsan gobolada Sool iyo Sanaag oo ay labada maamul sheeganayaan. Mana jirto ilaa iyo hadda xal laga gaaray xiisadaas, iyadoo dhowr jeer labadan dhinac ay ku wada dagaalameen deegaano dhaca goboladaas. Guddiga doorashooyinka qaranka ayaa sheegay in doorashada 2020 uusan jiri doonin xildhibaan ay soo doortaan beeshiisa. Xaliime Ismaaciil Ibraahim Xaliime Yare ayaa maanta guddigeeda u hortagtay xildhibaanada baarlamaanka aqalka sare, waxayna ka hadashay arrimaha doorashooyinka oo ay haatan guddigeedu ku hoolan yihiin. Xaliime Yarey ayaa waxay sheegtay in waxba kama jiraan uu yahay hadalka baryahan dambe la isla dhex marayay ee ahaa inay soo diyaariyeen sharciga doorashooyinka ee dhowaan meel mariyeen golaha wasiirada ee xukuumadda federaalk Soomaaliya, islamarkaana ay awood u lahayn inay yagleelaan sharci cusub. Sharciga doorashooyinka ee dhowaan la meelmariyey ayay ku sheegtay inay diyaarisay wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalk Soomaaliya, iyaguna sharcigaas la tashi oo keliya lagala sameeyey. Xaliime Yarey ayaa waxa ay xaqiijisay inaysan jirin doorashada soo socota xildhibaan ay beeshiisa soo dooranayso. Xildhibaan weliba waxaa soo dooranaya dadka Soomaaliyeed oo dhan, waa haddii uu ka diiwaan gashan yahay xisbi siyaasadeed ee dalka ka jira. Haddii uusan ku jirin xisbi, ayay sheegtay in siyaasigu uusan u tartami karin xildhibaannimo. Wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa maamulka Puntland ka raaligeliyey hadalkii ku aadanaa in imtixaanaadka deegaanada maamulka Puntland uu fashilmay. Wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Cabdulaahi Goodax Barre ayaa sheegay inuu ka xun yahay hadalkii uu ka jeediyey magaalada Jowhar oo xarun u ah maamulka Hirshabelle, islamarkaana ku aadanaa in imtixaanaadka maamulka Puntland uu fashilmay. War qoraala oo ka soo baxay wasaaradda xukuumadda federaalk Soomaaliya islamarkaana ku taariikhaysnaa 19-ka Maaj 2019 ayaa waxa uu qornaa sida tan: Wasiirka wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare Mudane Xildhibaan Cabdulaahi Goodax Barre waxa uu ka xun yahay hadalkii uu ka jeediyey magaalada Jowhar, taas oo ku saabsaneyd in imtixaanaadka dowlad goboleedka Puntland uu fashilmay. Sidaas darteed hadalkaa isaga ah waxaa sababay: 1. Wasiirka oo ku guda jira hadal jeedinta ardayda iyo waalidiinta magaalada Jowhar ayaa lagu wargeliyey in madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland uu ku dhawaaqay in imtixaanka la jabsaday, iyadoo oo habbooneed in wasiirka uu raadiyo warkaas xaqiiqdiisa. 2. Wasiirka waxa uu xaqiijinayaa ardayda, waalidiinta iyo dhammaan shacabka reer Puntland inuu garab taagan yahay uuna rajeynayo in Alla uu u fududeeyo howlahooda imtixaanka. 3. Wasiirku waxa uu bogaadinayaa ardayda, waalidiinta, bahda waxbarashada, dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan dadaalada waxbarasho ee ka soconaya dhammaan gobollada Soomaaliyeed. Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare waxa ay mar walba u taagan tahay ilaalinta tayada horumarineed ee waxbarasho. Waxaa sidaa u qornaa nuqul ka mid ah war-saxaafadeed ka soo baxay Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Federaalk Soomaaliya ee soo gaaray Hage Media. Daawadayaal, halka warka uu idinkaga imaanayo waa Hage Media.
Markana wararka ka baxsan Soomaalida, boqorka Sacuudiga ayaa ku baaqay in laba shirweyne oo deg deg ah la qabto. Boqorka Sacuudi Carabiya Salmaan bin Cabdicasiis ayaa golaha iskaashiga dowladaha Khaliijka iyo kan dowladaha Carabta ugu baaqay in la isugu yimaado laba shirweyne oo deg deg ah si looga wada xaajoodo saameyntii ka dhalatay weeraradii lala beegsaday maraakiibta Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Sacuudiga ayaa barteeda Twitter-ka ku qortay in laba shirweyne oo magaalada Maka lagu qaban doono 30-ka bishan May. Baaqan ayaa imaanayo iyadoo cirka isku sii shareeraysa xiisada gobolka ka taagan ee u dhexeysa Maraykanka iyo Iiraan. Maraykanka ayaa maalmihii lasoo dhaafay maraakiib iyo diyuurado dagaal kusoo daadguranayay Khaliijka sababa la xiriira wax uu ku tilmaamay khatar uga imaaneysa Iiraan. Wakaaladda wararka ee Sacuudiga oo soo xiganaysa wasaaradda arrimaha dibadda ayaa sheegtay in baaqaas uu ku aadan yahay dadaal ku aadan wadatashi iyo iskaashi dhex maraya dowladaha walaalaha ah ee ku wada jira golaha Khaliijka Carabta iyo ururka Jaamacadda Carabta, arrintaas oo looga gol leeyahay in lagu xoojiyo ammaanka iyo deganaanshaha gobolka. Ila wareedyo ayaa intaas ku daraya in baaqan uu imaanayo iyadoo laba markab oo ganacsi lagu weeraray meel u dhow biyaha dowladda Imaaraat iyo weerar ay kooxaha Xuutiyiinta ku qaadeen laba xarumood oo shidaal ah oo Sacuudigu leeyahay. Daawadayaal, warkii oo aad xilligan kala socoteen Hage Media waa inaga intaa. Fadlan subscribe dheh, gambaleelkana furo si aad u hesho wararka iyo warbixinada Hage Media. Like saar, share-na dheh si asxaabtaadu ay u helaan wararka iyo warbixinada Hage Media. Daawade, halkan waa Hage Media.